Soomaalidu waxay tiraa faal caytamaaf lagama dhowro. Waxaad u ekaatay dhaqan aan lagu aqoon deegaankeenna, balse meel kale lagu yaqaan. Way fiican tahay. Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud de wax walba inaad kaga dayatid ma aha sharci. Waa wixii wanaagsan, wixii tala ah, wixii dowladnimo ah inaad ka qaadatid. Laakiinse si kastoo uu yeelo, hadduu masaajid ka soo dhex hadlo inaad ka soo dhex hadashid, hadduu garhka la baxo inaad la soo baxdid, hadduu dhul dadka ka dhexeeya galo inaad geshid, warintaasoo dhanba looma baahna. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaan iyo hambalyo guud hawada u marinayaa guud ahaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Khaas ahaan maanta oo ah 25-kii Ogos, waxaan hambalyo gaara u dirayaa ciidamada laamahooda kala duwan, nooc kasta u yihiin, ee ilaaliya dalkan iyo deegaankan Waqooyi Bari, State of Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo. Marka intaa laga yimaado, waxaan magacayga la yidhaha Cabdirashiid Ow Jaamac Xirsi. Guud ahaan dadka reer Waqooyi Bari way garanayaan. Waxay ahayd maalin runtii taariikhi ee 25-kii Ogos. Waxaan u malaynayaa abbaara 8-dii subaxnimo meelahaas ayaanu kaninta ina Samriya ka dhacnay kelmaddan caankaa ku dhawaaqaysa sii Khaatumo. Ninkaas odagaa halkaasaan ku qabtay. Runtii isagaa naftiisaa ku safgaraynayay inuu yidhaahdo SSC Khaatumo, SSC Khaatumo. Waxay ii ahayd mabda aan ku dagaalamayo. Waxaan halkaa uga socdaa u iftiiminayaa dadkani mabaadii bay ku dagaalameen ee iyagu leeyihiin. Waxaan odhan lahaa in mabaadi'doodii loo daayo oo ay maanta ula wareegeen Waqooyi Bari, lagu ilaaliyo midnimadooda, laguna ixtiraamo. Waxaan kelmad odhanayaa madaxweynaha maamulka haddeer weli talada haya ee wakhtigiisu dhammaaday, Cabdulqaadir Axmed Ow Cali. Cabdulqaadir oo walaale, shacab iyo dad iyo ciidan iyo dowlad midaysan baa laguu dhiibay iyo deegaan fayow oo dagaal ka soo baxay, laakiinse ka soo kabanaya. Runtii wixii Laascanood ku dhacayo sidii judhiba ayuu isu beddeshay. Laba siyadoo isle maaha. Waxaad adigu qabatay maaha wax shacab ku qabsaday, waa waxay midnimo ku qabsadeen. Laakiin Soomaalidu waxay tiraa faal caytamaaf lagama dhowro. Waxaad u ekaatay dhaqan aan lagu aqoon deegaankeenna, balse meel kale lagu yaqaan. Way fiican tahay. Soomaaliya madaxweyne waxaa ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud de wax walba inaad kaga dayatid ma aha sharci. Waa wixii wanaagsan, wixii tala ah, wixii dowladnimo ah inaad ka qaadatid. Laakiinse si kastoo uu yeelo, hadduu masaajid ka soo dhex hadlo inaad ka soo dhex hadashid, hadduu garhka la baxo inaad la soo baxdid, hadduu dhul dadka ka dhexeeya galo inaad geshid, warintaasoo dhanba looma baahna. Hadduu damco inuu keligii maamusho inaad la islaan keligaa sidaa yeel, war looma baahna. Innaku waa ka duwannahay oo maamul curdina aynu nahay, dad ehel aynu nahay. Runtiina maamulkani deegaan ahaan iyo dal ahaan iyo dad ahaanba waa ka ugu ballaadhan. Waxaa loo baahan yahay si dhimrin leh oo waayeelnima ku jirto oo xilkasnima ku jirto oo aan qaybin bulsho ku jirin oo aan ummaddani lagu ixtiraamo Laascanood labadeeda dhinac wiilasha yaalla, oo aan wixiiba wax kaba inta cid gaara iyo ama xuluufo gaar iyo wixiiba intii aad si warmaerayaalow arrinkaasoo dhan dib ha looga noqdaan leeyahay. Maanta meel fiican bay maraysaa. Baarlamankiibaa la doortay, guddoonkii baarlamankaa la doortay, waa laysku raacay. Haddana midh baa aniga iisii muuqanayo. Waxay Cabdulqaadir oo aan maanta hal kelmada ku leeyahay: sharaftaada iyo karaamadaadu waxay ku jirtaa inaan isa soo sharaxin. Waa tala nasteexa ah inaad dalkan saa ku daysid. Inaad meel fiican keentayna waa kaaga abaalhayna. Adeerow, taallaanu kuu dhisannaa adoo madaxweynaha yagiiya. Waa haddaad saa yeeshid. Haddaad diidid, waray si wanaagsan yeel.